Anigoo Cabdilaahi Dhuxulowe, lacag baa lii keenay 300, 3000 oo doolar baa lii keenay. Intii Soomaaliya ii gargaartay, i gacan qabatay, waa u do-aayay. Gogol baa lii keenay, sariir baa lii keenay, raashin baa lii keenay. Waa idin do-aayay. Ilaahay do-aada idin aqbala. Marka inta islaanga ii gargaartay, Ilaahu u gargaar, Ilaahu kaalmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa Cali Cabdulaahi Dhuxul oo aabahii 88 jirka ah ee Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab jooga ee aad u faraxsan maanta. Waad mahadsan tahay. Culimadii Soomaaliyeed, mid kamid a culimadii Soomaaliyeed oo arrintan ku guda jiray baan isagana bal laba kelimo ka codsanayna inuu dadka muslimiinta u duceeyo, wax yar uu maaragtay bal dadka Soomaaliyeed u duceeyo lacagtan soo gaarsiiyey sheekhan. Haye bal sheekh.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Cali Cabdullahi Dhuxulow baan la joognaa. Runtii maalinkaan u nimid xaaladiisu aad bay u liidatay, gaajo ayaa nafta inay iga baxdaan ka baqayaa buu yidhi. Maanta wuxuu haystaa xoolo badan, sariir iyo furaash iyo gogol iyo cunto. Markaan u gadnay waxaa u soo hadhay 3000 oo dollarka Maraykanka oo u dhiganta lacagta Kenya 300,000. Waxaan leenahay muslimiintii kasoo qayb qaatay Allaha barakeeyo cimrigooda, Allaha barakeeyo xoolooda, Allaha u barakeeyo. Maxamed Baaruudo asna dadaal badan ku bixiya hawsha. Waxaan leenahay Jannatu Firdows Allah ka waraabiyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay oo xoolo iyo caqli iyo talo iyo tusaale ku bixisay. Allah idin barakeeyo. Maanta Cali Cabdullaahi Dhuxulow waad ujeedaan, aad buu u xaragoonayaa. Xoolaha xoolihiina gacanta ku haystaa 300,000 oo u dhigantaa dollarka Maraykanka $3000. Waa kan sariirtan waad ujeedaan, firaashkan iyo hawshan oo dhan muslimiinta ayaa u qabtay. Allah idin barakeeyo. Sariiro kalaa jira oo qolalkaa kala yaallo oon hadda meesha olin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Xoolaha Allah idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo, cimrigana Allah idin barakeeyo, sharka gaalada iyo islaamka Allah idinka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Weli waxaad moodaa aan kaa dhexgalaya in uu dhiigooda aada isku bedelo, gabadhoo kaleeto iyo cunug ciyaalkii.
Maasha Allah, aad bay u qurux badan yihiin, Baarudow. Odayga laftigiisa xataa waad ujeedaa, maalinkii maanta isku mid maa wejigiisa. Hadda ukuyaal uu qabaayo, waa naxaragoonayo. Waad ujeedaa inuu isbedel ku dhacay wiilka. Waad ujeedaa siduu maalinka ahaa. Islaanta fiir, iyadoo hadda waa waxa weeyaan xaaladeedu waa gabadh yaroo gashaanti ay noqotay. Maasha Allah. Xoola markaad cunto way kaasoo muuqanayaan, way ka muuqdaan.
Duqaali baan rabnaa bal inaan weydiino in bal maalinka waxaad noo sheegtay in aad habeenka gaajo la seexan weyday, biyo aad cabto, aad soo mantaqdo. Hadda xalay maxaad cuntay? Bal ka waran hadda isbedelka aad dareemeyso. Ducaali, adaan ku weydiinaya, isbedelka aad dareemeyso hadda ka waran.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Gaajo ma ka baqaad?
Murug waa idaysi annaga, alxamdulilah, mahurdayna mahadgelayna, waa hurdaa sidii anaga markii 9-ka saac soo kaca salaada tukuna, intaas iyo 3 saac dhacdooda waa jiifa. Marka alxamdulilah, murug waa idaysi. Ilaahay idin gargaara.
Hilib soo ma cuntid hadda? Soo hilib ma cuntid?
Ya.
Hilib soo ma cuntid?
Hilib haa.
Hilib soo ma cuntid oo xoolo ma haysatid?
Hilib haa, hilib waa barwaaqo iyo basbas.
Gaajo inay ku disho hadda ma ka baqi?
Gaashadii waa idaysi. Ilaahu idin gargaar, Ilaahu idin kaalmay. Inta i kaalmayta Ilaahu adduun aakhir ugu kaalmay.